Kan yaree wiil furata la yidhahda meelaha ka nacnacleeya, waxaan leeyahay meelaha ka nacnacleynayow, Ceelgaal iyo dhulkan aad ka nacnacleynaysaa, fiidiyoyada kasoo duubaysaa ma shaqaynaysee. Geeli aabbaha baalka agtayda daaqaya. Haddaad se igaalkan ima weydood iga ceshan weydo, inuu maalin dhow dhooba ka baxaan u malaynaya. Lagaagama baahna dhulkan aad joogto. Samaroonna waxaan leeyahay, waar Baabar Celi waa walaalkiin dee. 12kii aqale Ciisa la dagaalamaya. Baabar Celi waa walaal, Samaroon waa adaa u walaala. Soomaalidu waxay tahdaa wixii caaray dilay cawshina u joog. Markaas dee Baabar Celi la dhameeyo ama la naafeeyo, adna waa lagu soo dhaafi oo lagu imanu. Xanuunku intaa ku kooban yahay unbaa la gaadhaa iyo halka intaa halkuu ka dhow yahay baa laga bilaabaya. Dee Samaroon bay Baabar Celi maday maahina, Samaroon bay la dhalatay. Buurumar waxbaa ka bootay nin hana ka durmaankaa ka tumine soo dhaadhaca.
Soo dhawaada khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobollada Awdal, Salal iyo guud ahaanba Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan laga soo doorta magaalada Boorama, matala beesha Samaroon. Wuxuu u sheegay warbaahinta Somaliland in Somaliland una aqoonsigeedu sii socon karin, aqoonsigeedu una caga fiican una ku istaagi karin ilaa Samaroon la qanciyo. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu hoosta ka xariiqay in Samaroon ay kacsan yihiin, in Samaroon ay cirkaa ku jiraan, in Samaroon xuquuqi ka maqan tahay, in Samaroon hubka uuna dhigi doonin haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto. Iyada oon ogsoonnahay in beesha Ciise weyne iyaduna ay kursi gaaban ugu fadhida maamulka Somaliland, aynana Ciise diidan yihiin dhawaaqa ka soo yeedhaya maamulka Somaliland ee ah inay Ciise sacabooley noqdaan, inay Ciise noqdaan kuwo faramadhan, in Somaliland ay fulinayso howlgallo xididada loogu siibayo dadka qoryaha wata sida lagu sheegay. Waay Ciisena wuxuu u soo galay Saylac. Horay Saylac waa u joogay Ciise, laakiin da'yarta mutadawiciinta Ciisaha aan u aqaano ee ka kala yimid Ayshaca, Cundhuufo, Caddayto, Garba Ciise ilaa maaragtay dal la helay iyo meelo fogfog ka kala yimid ee u yimid iska caabinta duulaanka gardarrada garabka og ee loogu magacdaray ka hortagga Xeer Ciise, ayagoo ka hortegaya duulaanka ay Somaliland iyo Samaroon isku bahaysteen, ayaa maanta waxaa lagu leeyahay Ciise meesha majority iyo minority iyo macno kamale toona. Waxaa sidaa dhahaya beeshii reer Sheekh Isxaaq. Qolada qayliyaysa ee ka hoos qayliyaysa reer Sheekh Isxaaqna waa Samaroon, oon ayadana ognahay waxay ku hadlayeen. Sidoo kale khiyaaray Somaliland guud ahaan, Somaliland waxay wajahaysaa khatar weyn. Somaliland waxay wajahaysaa duulaan ballaadhan. Waxaad maqlayseen inay odayaal waaweyn iyo siyaasiyiinba ay lahaayeen dowladda Soomaaliya hadday fiirsato ama gabadh yar aamus baa lagu meheriyaabay, hadday u aamusto aqoonsiga Somaliland duniduna way fiirinaysaa, oo de waxaa loo arkaa Soomaaliya inay raalli ka tahay hadday tallaaba qaadi weyn. Marka waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya in ay Berbera, dekedda Berbera iyo garoonka Cigaalba inay ka joojin doonto ay nooc kastoo diyaarada. Cigaal goormaa ugu dambaysa diyaarad ka degta? Dowladdii Soomaaliya waxay leedahay waa la kala bixi, awooddanadaan bannaanka keenaynaa, Cigaal lama sii noqon doono airport. Anu ma garanayo, ilaan dowladda Soomaaliya hubbay haysataa, ma gantaallay dul marin doonta hawada oo la dhihi doono dowladda Soomaaliya ayaa gantaalladaasi riday si cabsi ay u soo gasho garoonka Cigaal iyo ciddii ka degi jirtayba? Kollay tallaabooyin culculus baa socda. Dowladdii Jabuutina waxay wadaa qof kasta oo Somalilander ah ama shaqo maamulka Somaliland u haya waa xabsi. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr, barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynayaa Ciisiya Samaroon. Ayaga Samaroon waa loo hadlay, Samaroon waxaa u hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib. Ilaan Xildhibaan Maxamed Abiib waa ninka ugu qaylo badan xildhibaanada Samaroon ee laga soo doorta Boorama. Maanta baarlamaanka markuu galay ayay warbaahintu ku bilowday qaylo iyo waraysi iyo inay su'aalo weydiiyaan oy dhahaan dadkaagi waa kacsan yahay, Samaroon way kacsan yihiin, Samaroon waxay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland, Samaroon ma rabaan Somaliland oo socota, seed u aragtaa cadowga Somaliland, seed u aragtaa in Samaroon iyo la iska hor keeno dowladda Jabuuti. Waa barnaamij Cabdiraxmaan Ciro uu soo riixa oo ah weydiiya. Ilaa ninkan wuxuu ku hadlayaa afka beesha Samaroon ayuu ku hadlayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib horta siyaasadda casri uu isticmaalay, waa nin wax badan fahansan, waa nin fahansan foosta in lagu soo riixa. Wuxuu yidhi Jabuuti inay Somaliland necab tahay iyo inay aqoonsiga ka soo horjeedo weydiiya Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti sideed u aragtaa inay Somaliland ka soo horjeedo? Dee sideen u arkaa? Sidaa ad u aragtaan u arkaa. Xildhibaanku horta arrintaas uu ka gaashaantay, laakiin war wanaagsan oo shacabku ay ku farxeen reer Boorama ayuu sheegay. Wuxuu yidhi aqoonsigan aada loo ordaysaane mikrofoonka qofkii dhaqaaqaba aad leedin aqoonsi aqoonsi aad haysaan, horta qoladayna aqoonsatay waa qolo dunida dhan ay wada taqaano, waana Somaliland dowladdii aqoonsatay. Xildhibaanku wuxuu yidhi Samaroon raalli kama noqonayo aqoonsi, Samaroon ma taageerayo waxaad waddaan ilaa xaqiisii iyo xuquuqdiisii uu helo. Samaroon xaqa iyo xuquuqda ka maqan muxuu yahay? Samaroon waxay isu arkaan inay reer Sheekh Isxaaqna state yihiin, ayaguna state yihiin, inay Awdal State yihiin, kuwana intooda kale ay state yihiin, inay Xamar lagu wada arooray aaminsan yihiin. Samaroon waxay ka jecel yihiin aqoonsiga la sheegay in maanta la dhaho war waynu kala go'ayna, Awdalay Xamar miisaaniyadaadu u doonay malaayiintaadu dollar, Somalilanayna iyo inta reer Sheekh Isxaaq dagayna Xamar u doona. Samaroon taasay wadaan. Marka xildhibaanku wuxuu yidhi soo ma rabtaan in aad aqoonsigiinu uu hirgalo, inuu nidaamkiinu sii shaqeeyo, inaad meel fog aad gaadhaan, Samaroon xaqiisaa la siiyo. Ani Jabuuti baa ina necab iyo Jabuuti baa aqoonsi diidan iyo Jabuuti baa Somaliland cadaadinaysa iyo budhuubadhaadaas ani shaqadayda ma aha, buu yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib. Horta xildhibaanku waa xildhibaan geesi ah, shacab baana soo doortay. Xasaanad baa lagaa qaadi bay dheheen, lagama qaadi karaan leena. Xildhibaan Maxamed Abiib shacabkiisa ka haddaad ka qaadaanna madaxweynaha Awdal State buu noqon. Xaqiiqda dhabta madaxweynaha Awdal State ayuu noqonayaa Maxamed Abiib. Hawshuna halkaasay ku fashilmaysa. Maxamed Abiibna wuxuu sheegay reer Awdal inayna hubkana dhigi doonin, aynana la dareenahayn sida reer Sheekh Isxaaq ay u dabaaldegayaan, iyagu ay ka fikirayaan xaqooda iyo xuquuqdooda say u heli lahayn. Ilaa Samaroon waa la baabiyey, Samaroon reer Sheekh Isxaaq baa baabiyey, waan ogeyn 30 wiil ka badan baa harkoo cad lagu dilay Boorama, 200 ka badan baa la dhaawacay oo xabada jirhkooda ka buuxaan oo cid u gurmatayna ayna jirin. Kuwaa xabsiyada saacaddan ka buuxa, kuwaa duurka iyo buuraha lagu caydhsanaya oo AK-47 laga dhigaya, laga ururinaya. Marka Samaroon xuquuq ma haysto. Sidoo kale Ciise Weyne dagaal buu isu diyaarinaya akhyaaray. Ciise waxa uu diiday gardarrada ay Somaliland waddo oy hal mar soo jartay hubka dhiga, sacabooley noqda, sharcigana kusoo dhawaada. Ciisena waxay dhaheen annagu dagaalka waan ku dararaa, dowlado waaweyn ayaan deris la nahay, dunidoo dhanna wayna taabacsan tahay, aqoonsi weyn oo ballaadhanna waan haysanaa oo ah xeer Ciise, hub la dhigaana ma jiro. Hadday Saylac isku dayaan inay wiil Ciise ku dhex toogtaan oo qoriga dhig intay dhaan uu ay jilibka xabad u dhuftaan, Ciise waa yaqaanaan, kaaraha la isla fuuli, beebeygaa la isku caydhsan. Ugaaska beesha Ciisena wuxuu yidhi waan idiin maqnahay Ciisow, go'aan cad oo guurtidu soo gaadhay ayaa lagu gabagabayn waxay shacabkaygu gocanayaan.
Waa la is hayaa. Somaliland xaaladeed curkaasay ku laalan tahay. Jabuuti baa goodoon gelisay, Soomaaliya goodoon gelisay, hawadii o dhan baa xidhan. Waxyaala wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya barnaamijka shirkal meel fogna gaarsiintaan mid lamid ah kulmi doona. Waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.